Kadib ciidamadii Lafta Garan ee joogay Owdinle ee halkaasi isaga cararay, tegay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, xog aan helayno waxa ay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beegsi toosa ay ku bilowday xubnihii la shaqaynayay ee daacadda u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii iscasile ee Koonfur Galbeed, kaasi oo xabad looga saaray Baydhaba, haddana ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladdu hadda waxa ay xirtay oo ay xabsi guri ka dhigtay guddoomiyihii degmada Baydhabo, Cabdulaahi Watiin. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan idinla wadaagayaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa abaaduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla dhexe Faysal Beene, oo maanta Baydhabo tegey. Haddaba ninkan qorshe xasaasi ayuu halkaasi u gaaray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado. Haddaba qorshahaasi ayaa iftiimin iyo bidhaaminba ku samayn doonaa. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacna, waxa uu jawaab culus siiyey oo miisaan leh siyaasiyiinta mucaaradka. "Xal qaado mucaaradnimoy" ayuu ciwaan kaga dhigay qoraal uu ku karbaashayo Shariif, Farmaajo, Kheyre, Rooble iyo xubno kale. Waan soo qaadan doonaa. Trump waxa uu ku dhawaaqay go'aan cusub oo la xiriira xabad joojinta Iiraan. Haddaba maxaa kala socotaa, daawade? Barnaamijkan ku daawo. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xabsi guri ka dhigtay guddoomiyihii degmada Baydhabo, Cabdulaahi Watiin, kadib markii ay dowladda ka reebtay ciidamadii uu watay, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedi xilkas ah. Cabdulaahi Watiin ayaa ka mid ahaa siyaasiyiin horey usii raacday madaxweyne Laftagareen, balse wadahadal dhex maray isaga iyo dowladda ayaa sababay inuu dib ugu soo laabto Baydhabo 7dii bishan Abriil 2026. Isla maalintaasi waxaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waxaa la tilmaamayaa wadahadalkii lala galay inuu ahaa dhagar iyo sidoo kale shirqool isaga markaasi loo maleegayay oo la rabay inuu dabinka kusoo dhaco, si ugu dambeyn loogu fuliyo meshinkii iyo shirqoolkii ama qorshihii dowladda Soomaaliya ninkan ay u dejisay. Hadda waxaa la leeyahay waa xabsi guri oo dowladda ayaa jeelka u taxawday. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in guddoomiyahan oo degmada Baydhabo in muddo haysta, Cabdulaahi Watina lagu magacaabo, in dowladda Soomaaliya ay markaasi kusoo rogtay dhinaca kale wax walba oo dhanka nolosha ah oo xayiraadu ay ugu weyn tahay. Waxaana la tilmaamayaa in lagu tuhmay inuu door ka qaatay fududeynta baxsiga markaasi askar iyo hub dowladda Koonfur Galbeed lahayd, kuwaasi oo loola baxsaday dhanka iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa lala xiriirinayaa xarigiisa ciidamadan dhanka iyo Gada aaday, si gaara Doolow, waxaana la sheegayaa inuu isaga fududeeyey inay halkaasi ay u cararaan. Lama oga heerka ay gaarsiisan tahay eedeyntan, hase yeeshee xaalad ayaa weli kacsan, iyadoo la filayo in faahfaahin dheeraada ay soo baxdo saacadaha ama maalmaha soo socda. Ninkan waxaa la leeyahay isaga ayaa fakiyey ciidankaas iyo sidoo kale saraakiishooda, isaga ayaana ka dambeeyey ayaa la leeyahay in ay gobolka Gedo ay aadaan. Bal wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin hadda waxaa si toosa u bilowday beegsi toosa oo lagu hayo xubnihii la shaqaynayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Geesta kale, haddii saaxiibayaal aan eegno wasiir Jaamac, wasiir madaxaana furan ayaad u garan og tahay, waa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, horeyna wasiirka gaashaandhigga u ahaa. Mucaaradka ayuu hilfaha u qaaday oo baalasha ayuu ka rifay. Wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo qoraal soo saaray ayaa jawaab adag siiyey xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ka wada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jaamac waxa uu shaaca ka qaaday inuu aad ula yaabay ficilada mucaaradka, isaga oo sheegay inay si xun uga faa'iidaysanayaan duruufta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu sheegay inaysan si dhaba ugu faraxsanayn horumarka dalka, islamarkaasina hadaladooda laga dheehan karo cabsi ay ka qabaan in Soomaaliya ka baxdo faqri oo khayraadkeeda la soo saaro, gaar ahaan shidaalka. "Mucaaradnimo xaal qaado," buu yidhi ninkan. "Inta aan dhegaysanayay hadallada odayaasha, waxaa iigu yaabka badnayd in ay welwel ka qabaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay faqriga ka baxaan oo khayraadkooda shidaalka ugu horeeya loo soo saaro. Shacabkayagow, qofka inaad hay'ado iyo sidoo kale dowlado tuugsato waa iyo in gaajo markaasi loo dhinto aan welwel ku haynin, welwelkiisa ugu weyn uu yahay inaad faqriga ka baxdo, mas-uuliyad ma ku aamini lahayd?" ayuu yidhi ninkan. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Inay mashruuc ka soo qaateen dalal shisheeye, islamarkaasina ay doonayaan in dalka lagu hayo meeshiisa oo uusan tallaab horay u qaadin. Waa mashruuc shisheeye in Soomaaliya gaajada lagu hayo, mana yeelayna taas, ayuu yidhi wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo u muuqda nin fariintan loo soo dhiibay. Dhankooda mucaaradka ayaa iyaguna dhaleeceeyey madaxda dowladda federaalka maadaama uu sii dhammaanayo muddaxileedkooda. Si gaara mucaaradka ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo in uu xukunka iska sii haysto ama uu qabsado doorasho iskiis ah oo uu isaga natiijadeeda og yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala dooransiinayaa laba shay oo kale ah: inuu meesha iska joogo ama inuu doorasho natiijadeeda isaga og yahay uu qabsado. Labadana laba la yeeli kara ma aha, ayuu yiri shalay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ah ee nagula wadaag. Wararka caalamka haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Talaadadii waxa uu ku dhawaaqay in uu kordhinayo xabad joojintii Iiraan saacado yar uun ka hor inta aysan dhicin, isagoo ballan qaaday inuusan wax weerara qaadi doonin ilaa wadahadallada Tehraan laga soo gabagabeeyo si uun ama si kale. Trump ayaa sheegay in hoggaanka Iiraan uu yahay mid si weyn u kala daadsan, islamarkaasina uu u baahan yahay in uu keeno soo jeedin midaysan oo lagu wajahayo wadaxaajoodyada labada dhinac. Ku dhawaaqistan ayaa timid xilli dib loo dhigay wadahadallo la qorsheeyey inay ka dhacaan caasimadda Bakistan Islaamabad, kadib jahwareer ku saabsan qaabka guud ee heshiis suurtagal ah. Wafdiga Maraykanka oo ay ku jiraan madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo wadaxaajoodayaal kale ayaa ku haray Washington halkii ay markii hore u ambabixi lahaayeen Islaamabad, caasimadda Bakistan. Wafdi Maraykan ah ayaa la filayay inuu Talaadadii u baxo wareeg labaad oo wadahadal ah oo foolka fool ah, balse JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ayaa dib u joogay isagoo si uu markaasi uga qayb galo waxa Aqalka Cad uu ku tilmaamay kulamo siyaasadeed oo dheeraad oo iyagu ay u baahdeen. Dhanka Iiraan weli si rasmi ah uma aysan xaqiijin inay kasoo qaybgeli doonaan wadahadallada Islaamabad, iyadoo tani ama taabadelkeeda dirtay fariimo muujinaya inay diyaar u tahay inay soo bandhigto markaasi kaarar cusub oo dagaalka ah. Xabad joojinta ayaana la filayaa inay dhacdo, waaba ay dhacday. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Muuqaalka like garee, sii share garee, lasii wadaag saxabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaya, waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma, wuxuu ku qorayan dastuurka. Lacagtaas in haddana loo adeegsado waxaa nasiib darro ah doorasho been abuura. Magaalada Muqdisho doorashooyinkii ka dhacayo beenta ahay, isqoristii waa la iskhasbay, doorashadii waa la iskhasbay, natiijada waa laga been sheegay. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhaba wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay, waxaan dhehaynay: "Madaxweynuhu, dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga wakhtigii waa ka dhammaaday, doorasho ha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo, taageer. Inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darro yaysan ku joogin." Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi elboorka kama dhoofi kartiin. Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii waxaas u sameynaya inay isku qabsaan doorashooyinkii oo yaraa xabadda looga bixiyo meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meelaan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog haynin. Tii Ilaahay iyo naxariista iyo wiilashaas iyo gabdhahaas ku gudbeene, khatar weynaa dhacday. Xoogagaalaan dadaa nool lagu qabsaday, gaadiidaa la qaatay, gaadiidaa la gubay. Looma baahnayn. Wax lagu xalli karo nabad iyo isfaham iyo doorasho laysla ogol yahay in dhiig lagu daadiyo nasiib darro waa. Reer Baydhabo waa farxeen, Waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen, laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma layska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato, nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaanoo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay-adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay-adihii kale, hay-adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay-ado aan wada leenna uusan qofna khiraad dareemaynin. Laakiin markay hay-aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka u soo shaqeeyey, xil u soo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal maaha. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysanno. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waa, waxa xoogan cadaaladda waa. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta, marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiina hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina? Maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo lagu yidhaha waa hesho shaqada, waxaad buuxiso shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudihaa buuxi weyse. Ma jirto hadda maanta qof shaqo soo heli kara. Xildhibaanadii sinaay oo lasoo wada doortay, midna waxa waaye dhulaa la siiyey, midna waxaa la yidhi waa la ganaaxay, maba imaan karaba, maxay ahayto shirarka xataa ma imaan karo. Laba xildhibaan oo lasoo soo doortay oo laba deegaan, maxaa loogu saleeyey? Waxaan raba uu ogol yahay iyo ma ogola. Siyaasadda saas maaha. Labada xildhibaan oo lasoo soo doortay waa siman yihiin, xuquuqda u sameynaya waajibaadka. Marka waxaas inaan annaga iska aamusno oo iska fadhiisanno, annaga waxaan u aragnay inay tahay yacni runtii mas-uuliyad darro. Mas-uuliyaddaanaan gudanaynaa, waajibkaanaan gudanaynaa. Shalay annagoo intaan ka dhalin yar waxaa la socotay muddo xileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hannaan doorasho in waqtiga muddo xileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum iyo waxyaabo badanoo u baahan in aada looga taxadiro. Intaas waxaa garab socday dhibaatooyinka ay ka mid yihiin abaaraha oo dalka ka jira, mashaakilka ka dhashay barakicinta qoysas fara badan oo Soomaaliyeed oo danyara inay bannaanka tuban yihiin. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladda, dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi, oo kuwo kalena intay xoolahii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aad u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka. Dadaa xiran saa ogtihiin. Waxaan ka xusi karaa gabadha xiran, waxaan ka xusi karaa dad xisbiga Himilo ka tirsan oo xiran oo xabsi ku jira oo ugu xiran ra'yigooda.
Runtii ma malaynaynin inay waxaasu wakhtigan hadda la joogo ay dhici karaan. Xorriyatul qowlka waa wax asaasi ah oo dastuurkeenna ku qoran. Dowladnimaduna sideedaba dastuurka oo la ixtiraamo kama soo harto. Marka nasiib darraan u aragnaa arrimahaas aan soo sheegnoo dhacay. Runtii dadkii aan aragnay intooda badan nooga mowqifay ahay, nooga aragtiy ahay. Ilan waxaa jira hadda wax qarsoomi kara ma aha. Qofka isku daya waxaas waxaan ahayn inuu sheegana, waxaan u malaynaya waa qofaan waaqica ka warhaynin. Marka maadaama dalkan oo soo maray maraaxilado kala duwan oo aad u adag, in laga fikiro sidii looga badbaadi lahay vacuum. Maxaa yeelay doorashada hadda la sheego oo beenta ah, oo hal xisbi oo wato, oo hal qof oo wato, oo lagu khasbayo dadka, doorasho ku imaanaysa ama dowladnimo heshiis lagu yahay keenaysa ma ah. Marka waxay u baahan tahay intaan waxaas lagu mashquulin in lagu mashquulo wax heshiis lagu yahay oo miro dhali kara oo meesha la joogo hore nooga sii wadi kara.